Jaamacadda Golis ee magaalada Burco ayaa xafladda qalinjabinta ugu qabatay Hotel Barkulan 489 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddaasi bixiso. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, madaxda ururada siyaasadda ee Kaahiyo Waaberi, maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, siyaasiyiin, madax dhaqameed, waalidiin ardayda qalinjabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda qalinjabinta guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo ka waramay taariikhda iyo tayada aqooneed ee jaamacadda Golis ee Burco.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta kala duwan ee qiimaha leh ee runtii naga soo ajiibtay inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan weyn ee ah munaasabaddii 10aad ee qalinjibinta jaamacadda Golis Burco ee isugu jira madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, madaxda qaranka. Waa munaasabad runtii aan oran karayo waxyaabihii aan ku fikirayey ama himilooyinkii ay lahaayeen guud ahaan jaamacadda Golis in maanta lagu sii siqayo oo maalinba mid la gaadhayo. Jaamacadda Golis markii ugu horraysay waa jaamacaddii saddexaad ee dalka laga sameeyo. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyeyna waxay ahayd inay wax ka qabato, wax soo kordhiso, wax cusub oo markaa aanay jaamacaduhu gacanta ku hayn, oo ah kuliyadihii sayniska. Berigaa waxaa jiray kuliyadaha businesska oo jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa ay nagaga horreeyeen. Jaamacadda Golis waa kuliyad jaamacaddii ugu horreysay ee culumta sayniska laga bilaabo. Gobolka Togdheer wuxuu jaanis u helay inuu noqdo faraca ugu weyn faracyada ay jaamacadda Golis leedahay, faracaas ku yaallo aad ogtihiin caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2010kii faracan la aasaasay. Baahida markaa taallay ayaa lagu aasaasay faracan oo runtii ay ka baxeen in ka badan 1500 oo arday oo qaatay kuliyado kala duwan oo runtii muhiima oo maanta ka muuqda bulshada reer Burco gudaheeda. Ardayda qalin jibinaysaana waa 489 arday. Waxaa kaloo maanta qalin jibinaya ardaydii masterka ahayd ee ugu horraysay ee runtii gobolka jaamacadda Golis ku qalin jibiya.
Qaar ka mida hormuudyada kuliyadaha jaamacadda Golis ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan aad iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa. Intaa ka bacdi, mudana guddoomiye, xalfaddan maanta ku taariikhaysan 26-ka Oktoobar 2022-ka waxaa dhammaysatay arday tiradeedu dhan tahay 489 arday oo dhammaysatay kuliyadaha masterta, digriiga koowaad iyo dibloomada.
Waxay soo saartay jaamacadda Golis dhakhaatiir faa'iido badan u soo kordhiyey dalka oo waxtar leh. Iminkana waxay soo saartay ugu horreyn toddobadii dhakhtaree ugu horreeyey qaybta Burco ayaynu maantana u dabaaldegaynaa. Waan soo dhoweynaynaa, waxaynu ku soo dhoweynaynaa bahda dhakhaatiirta ee Somaliland baynu ku soo dhoweynaynaa, ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaynu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan qirayaa in ardaydiina halkaa taagani in aad wixii laydiin diray intaasoo sano eed waxbaranayseen ee tacliin ahayd ee asaamin ahayd si xaragale uga soo baxdeen oo halkan maanta taagan tihiin in aad you accomplish all, inaad wax kasta dhammayseen, aadad ka bilaabanto iminkada aan hadlayo aad tihiin graduates, qalinjabiyaal aad tihiin ayaan qirayaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madasha qalinjabinta guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee Kaahiyo Waaberi, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash.
Dhammaan 489-ka arday ee saaka halkan ku qalinjabiyey, labiyo dhadig, fakaltiyadooda kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa gaadheen guul weyn, waad soo dadaasheen, geeddi dheer baad soo marteen, waad soo sabirteen, haddana fari kama qodna baan leeyahay. Noloshu waa tartan aakhiriyo adduun. Qof aan dadaalinna guul ma gaadho. Waa sunnaha kownkan Ilaahay sameeyey. Ummaduhuna siday u kala dadaal bitaan bay u kala sarreeyaan. Aad baannu idinku bogaadinaynaa dadaalka iyo juhdiga. Riyadiinnii baa maanta rumayseen.
Kunka tallaabana tallaabay ka bilaabmaan. Waa guulaysateen baan leeyahay, waana bilow guushu, halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad waxaa runtii farxad iigu ah inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo maanta 500 ee arday ee 10-ka qof dhiman iyo waalidiintii dhalay ee ku soo tabcay muddada dheer. Waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiinna gaarka ahba ha idinku asturo.
Ardayda waa hambalyaynaya, waana u ducaynaya, labadaasumay naga mudan yihin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen oo ay ugu horeeyaan ardayda shareecada baratay in Ilaahay idinku anfaco idinka marka hore iyo qoysaskiina, bacdayna bulshada aad soo gaadhsiisaan oo aydaan noqonin kuwii wax bartay ee wixii ay barteen dadaal siin waayey, ummaddooda iyo naftooda dadaal siin waayey. Ilaahay intaasaan idinka baryaya.
Mas-uuliyiin, hogaamiyaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka hadlay xafladdaasi ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay. Waxaana soo xidhay xafladda qalinjabinta jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdixakiim Mustaale.
Inaynu iskugu nimaadno munaasabadan qiimaha badan ay ku kala qalin bedelanayaan arday wax ka baratay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Runtii sharaf gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ay maanta ku qalinjibinayaan ardayda 489-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Golis ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani, oon leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.